Waxaan usoo gudbayaa maanta Kulmiye wuxuu soo dhigay buuggiisa waxqabadka shanta soo socota ayuu soo dhigay. Marka waxaa weeyaan, insha Allah waan akrin doonaa buuggaasna, waan akrin doonaa buuggaana, waan akrin doonaa. Madaxweynaha waxaan ku arkay oo gacanta ku haya buugga uu soo qoray, waxaan guryo dhisi doonaa ciidanka. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, horta intaada ciidanka u dhisin, intay dhimatay u tacsiyee, qaladkii hore dhacayna sheeg. Madaxweynahayga kusii dheeraan maayo, mahay makaan waa un madaxweynahaygii yaa wax walbana de ishaa lagu wada hayaa, waxba kusii dheeraan maayo. Kulmihii waa iska daynayaa. Yaa baa siyaasadii waxay noqotay dhoojaa iyo cadaawad ba, acuudu billaah. Aan sidoo qurux badan oo waxaan jeclaa tullimo aan loo tartamo oo xisbinimo loo tartamo, oo marka baashiba dhoojaa iyo waxaa la jarjaraya iyo baallo meel lagu maxaa ahay tabeelihii wadaniyo la gubay iyo waxbaan arkayay. Marka meesha yaa Ilaahay ha sahlo. Sanka iyo cuncunaya. Marka halka markaa kaga gudbo, marka madaxweynahan wuxuu yiri guryaanu dhisaya, yiri ciidanka. Marka waan eegi doonaa copy toos ah. Marka madaxweyne waan eegi doonaa ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudahana isna waxaan arkay isagoo yiri boardingka Salaxley inuu dhisnaado ceeb weeyaan. Toliya ceeb ku tahay 7 sanaad kursiga fadhideynay yaa wasiirka arrimaha gudahu xisbigii Kulmiye yaa 7da sano waayo ku ceebaysan. Su-aashaasna waxaa weeya wasiirka arrimaha gudahan u daynaya. Wuxuu yidhi waa ceeb, yiri Salaxley inay ilaa xilligan la dhisin buu yiri boardingeeda ee iskuulka, ceeb bay tahay buu yiri, waa ceeb buu yiri, ceeb weeyaan, ceeb. Halkaasaan kaga gudbayaa. Waraani maanta waa bukaa, hadal badan taa kuma hayo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa beeshayda Alla iga dhaliyay, Garxajis Weyne, ee sandaladda ahayd, ee sida akhlaaqda iyo asluubta iyo dhaqanka ay sandaladu lahayd boqorku u casuuntay ee usoo dhaweysay. Waxa weeyaan waa casuumaddii sandalata, ma garata? Waxaana ka helay inaan muxuu ahaye kuwa isku kayo xoqaya Suldaan Daaudow waa inaan adeer u ahay, aabihiiba saaxiib ahayn buu yiri. Marka waxbaa isku kayo xoqayn, halkaan qac baa ka yeedhay. War dadka waxba isku yahay, hala kala xishoodo. Oo oday salaadiintana la carcararaysana, waxa dadka waa dad wada dhashay iyo boqoradane, dadku waa dad wada dhashay, hala xishoodo. Halkaa markaa kaga gudbo, ayagan halka saambaliyaan ugu diray beeshii Garxajis Weyne ay casuuntay boqorka iyo beesha Habar Jeclo si wanaagsan oo qurux badan. Dee sandaladii iyo asluubtii iyo dhaqankii iyo siday qaabkii loo sameeyey casuumadda waan ku ammaanaya iyaguna. Halkaa markaa ka gudbo, inay hiiliya muxuu ahaye iyagana ay ka guddoomeen hiilkii iyo garabkii, garab istaaggii ay la garbar taagan yihiin Habar Jeclo. Suldaan Siciid oo kale siduu uga hadlay aad baan uga helay. Halkaa markaa kaga gudbo, ay naga guddoomeen inaan hiiliyo hooba la garab taagan nahay beesheenna Habar Jeclo, ma adeerka nahay, waana qasab, taana waa muhiim, waayo dee dhibka ku dhaca waa dhibka annaga nagu dhacay, waa isku dhib un baa nahay, waa isku deegaan baa nahayoo gurmadkaygun baa isa soo gaaraya. Marka waa qasab, sandullo weeyaan. Maahi makaan aanu saaqoo dhan baa uga baahannaha garab istaag, haddana labada isku soo gurmanaya ee dhibta wada dareemaysa, ee hadduu xanuun ku dhaco xanuunka wada dareemaysa, ee haddii maaragtay xabadi bilaabato ku wada dhacaysa. Adeer waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonista halkaa wada degan. Xaqiiqdii gurmadka Isaaq goorta imanaya Ilaahay baa og, laakiin labadaa isku garab haya garbaha ee halkaa wada degan ee dhibtii dheefta wada qaybsanaya inay isgarabsadaan waa qasab weeyaan. Nina walaalkii kama maarmo. Manba haddii aniga dhibka igu dhacay adiga kaa maqnaanay, haddana inaan isku eegnama, waan isku garab istaagnaa. Markasta waxaan leeyahay Habar Jecliyo Habar Yoonis, idinkaa barigaa wada degane, xaaladiina muxuu ahaye nabad iyo colaadba meeshaad u wada dhaqaaqdaanba, tashigiina mid ha noqdo, israaciina mid ha noqdo. Had iyo jeer nabadda mar walbana ku dadaala. Nabaddu waa wax qurux badan, waa gogol qurux badan nabaddu. Haddii naftiina loo soo doontana, adeer waxa weeyaan isku gurmada, idinkaa gurmadka isugu dhowe. Kan galbeed kaaga imanaya waxaa kaaga dhow kan garabka kuga haya ee walaalkaaya.
Kaa nabadda ka raadi, xataa kuwa kale lala sii degan nabad ka raadi. Mar walba nabadda waa shay qaali ah. Inaad idinku Habar Jecliyo Habar Yoonis isgarabsataanna dantiina iyo danta qaranka ku jirta. Waa marka laga tago dee maaragtay guud ahaan qarankeena inaan isgarabsano. Laba, inay Isaaq isgarabsado. Saddex, Habar Jecliyo Habar Yoonista bari waa inay aad iyo aad u feejignaadaan oo meel kasta ay u raadiyaan walaalnimadooda iyo kalsoonidooda, waa inay ka shaqeeyaan. Boqor Cusmaan Buurmado waxaan leeyahay, xagga arrintaa halkaa soo afjar, insha Allah bismillaahi kariim. Cid walba geedkiisa. Puntland baa isqabsatay, Boqor Cusmaan Buurmadoowo, Puntland baa isqabsatay, markaasaad soo nabadaysay, Ilaah kugu guuleeyey. Ma laba beelood oo adiga aad ka dhalatay oo baha isku ah ayaad dhamayn kari weyday? May warogha inaad dhamaynayso. Taa u gunto xiro, dhaxda u xiro, u kaxayso reesha Saxaaq, qaranka u kaxayso, odayaasha salaadiinta u kaxayso, meel guntigaa ku soo xidho. Qaladka qof reer kalehna geed cadsa. Marka qaladka la taabto ayay nabaddu imaanaysaa. Cidna ha u turin, cidna ha u turin. Ko baho waa habar lamaan, cidna ha u turine. Labadaa reer ee wada dhashay, isla degan, isku habtiga isku tihiin, arrinteeda soo dhammee, boqorow. Kadibteena soo noqona guuda reesha Isaxaaq. Intaasna waa iga talo aan siinaya boqorka. Arrintaas soo gebagaba, Ilahina kugu soo guuleeyo insha Allah. Koley nin maxaa way araga tahayo, wax badan maaragtay u dulqaadanaya, dulqaad badan na waan kugu ogahay. Insha Allah waxaan kugu rajaynayaa adiga iyo salaadiinta kale Habar Jecliyo kuwa Garxajiisba inaad arrintaa meel soo saartaan iyo dhammaan reer Saxaaq. Intaana boqorkaan leeh. Tan saddexaadaan ka hadlayo maanta waa hadalka kuruma qaadi karo. Codka weynaa xataa maanta wuu lumo, wuu xidhan yahay. Codka yarayaan ku hahanjibi jiray. Maxaa hayay? Mid kale aan leeyahay, waxaan arkayaa ururadii Barwaaqo Qalanjo waa tanta iska tuurtay. In adeerkay waxaan leeyahay, Aburajo, Aburajo, anaga mucaarad intaas soo noqonayna waa soo noqonay. Rag baa nooga dhintay, xabaalo wadareed baa la sameeyey, qayla qaaq. Codka weyn waxaa yeelay waa mucaaradada. Cod kaloo weyn taaguma hayee. Reerka kursi buu rabaaye. Naga daa, naga daa, naga daa, Aburajo, Abubadhubadhaa, naga daa, naga daa. Adeerkaan oran lahaa, adeerka Daamir saasaan ka oran lahaa. Barwaaqo Qalanjo maxay ahayd? Barwaaqo Qalanjun baan hayaa. Maxay ahayd barwaaqo? Odayga ilaahay adeerka noo ahaa waa kaa iska tuuray, adigana meel isaga tuur, meelahaas isaga tuur baan ku iri. Ma garat? Ana dawakinayn adeer rajoy, hana dawakhin, dawakhin. Anugu taaguma hayo qaylo dambe, taaguma hayo. No, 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 taaguma hayo. Way dhammaatay. Waxa weeyaan kursi baanu rabnaa, kursigana insha Allah daaqadu noo saaraya. Boqortaban taaguma hayno, iyo macaala dambe iyo qaylo dambe taaguma hayno. Intaana waxaan leeyahay rajo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reerka maxaa haye reer Somaliland u sheegayaa: qof caytama Cabdiraxmaan ma matelo. Qof suldaan ama boqor caayo oo reer ahaan ku caayo Cabdiraxmaan ma matelo. Horta Cabdiraxmaan reer ma aha, waa nin barigaa iyo galbeedkaa u sharaxan. Xisbi ahaan inta ku taageerta laleeyahay, xisbi laleeyahay, ma Cabdiraxmaan kuma matelaan. Reer ahaanna naguma matelo. Qof caayaya ama TikTok ha ka caaya ama Facebook ha ka caaya ama meelaha kale social media ha ka caayaan ama YouTube ha ka caayaan, qof magaca Garxajis intuu soo fadhiista reer caayaya oo hablahooda caayaya ma matelaan, nama matelaan. Magac ahaan Garxajis naguma matelaan. Xisbi ahaan haddaanu nahay oo inta ku taageerto xisbigaas nahayna, Cabdiraxmaan kuma matala. Kun jeerna Cabdiraxmaan wadiin sheega, ka beri baanu nahay, ka beri baanu nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa akhiiran kuwa maxaa xisbiga Wadani taageera, iyagoon waxba hubsan wax walba iska soo qora. War siyaasadda barta. War kun jeer baan idiin sheegay, siyaasadda barta. Haddaa wax fahmi weydaan, intaad wax soo qorin, dadkaaga kuwa xisbiga dadka maxay siyaasadda u dhunduleelo garaaco, weydii, wax hubso. Wuxuuna ha iska soo qorin wixii markaa ku arka ad aragto, ha iska soo qorin, ha iska soo qorin. Qoraaladiina ka fiirsada. Haddaad odagaa kursiga la rabtaan dee kala lugooya, haddii kala lugooyada kala taga dee. Waxaan aad soo qorqoraysaan anigu aan arko ma wanaagsana. Ana run idiin sheegaya, siyaasaddana zero agtiin. Siyaasadda barta, inkastoo hadda yara yara barateen siyaasadooda yara barateene, laakiin kor isku soo qaada oo hadallada aad qorqoraysaan u fiirsada. Cayna waa naga beri.
Hablaha ha laga dheeraado, boqorada ha laga dheeraado, sandaladaha ha laga dheeraado, reeraha ha laga dheeraado. Intaba waa berimageydo. Ama TikTok joog ama maxaa ahay Facebook joog, waa naga beri. Anaga naguma matelaysid, naguma matelaysid magacaaga, magaca sawirka Cabdiraxmaan Cirana intaad soo qadatana ama calaamadda xisbiga dad kuma caayi kartaan, reer kuma caayi kartaan, hablo kuma caayi kartaan, muxuu ahaye boqorro iyo muxuu ahaye salaadiin kuma caayi kartaan. Waan idiin sheegay. Hadal xataa aad qofka aad dhaliilayso si yaroo qurux badanoo caayi aflagaada aan lahayn waad u dhaliili kartaa. Oo dee kun baa sandaladihii iska wada sheegato, waxay doontaa soo qorayo. War aad baa idiin salaamaya. Waan ku aniga maanta waa yara xanuunsanahay wallaahi. Aad baa idiin salaamaya. Inaan soo duubay maana doonaynin, intaasun baan doonaynin abtiyaaladeen usoo hambalaya reer Sugulle, may garatay? Laakiin waxaan dhihi lahaa inta xisbiyada muxuu ahaye Cabdiraxmaan Cire sawirkiisa watow, Cabdiraxmaan Cire cay kuma mateli kartid, reere lacay kuma mateli, hablo beri mageydaa kuma gey kartid inaad caydo, in aad muxuu ahaye aad afle Kulmiya caytama idinku ka dheeraada. Waabaad ka dheeraatan ayaamana, laakiin waxoogaa yar deg deg baa idinku jira. Ana naftigeyga deg degaa iska kee galaa, laakiin aniga waxaan ka fiicanahay 29 WhatsApp baan garaaca, waxbaan soo hubsadaa. Maxaa la yiri, maxaa la yiri? Marba cidaan doonaan la hadla, waxaan la hadla sheegi maaye. Halkan la hadal, halkan la hadal, halkan la hadal, waxaan hubo unbaa markaasaan unbaa soo qoraa. Idiga deg deg ka joojiya, wax soo hubsada. Dadka xisbiyada u dhuun dhaleela, reer wadaniyo u dhuun daloola, weydiiya, soo weydiiya maxaa jira, waxaasaan maanta sugaynaya, maxaa dhacay, waxaasuu qofka ku hadlaya muxuu ka waday, dee soo warayso. Waxay talo wax iska soo qorin. Aad baa idin salaamayaniyo anaa iska bukaaya wixii nacab wixii jeclow doqomayo doqomaha loo waayay. Inantiina macnaha oo kale qofkaas ka dumarkaana ilmaha yar iska haysata, inankaa yar iska haysata, iska karta. Aniga markaa warta idin yara hanjabo, wax muudin inaan qaranka dhab. Mid baa alla, mid baa la ii sheegay, mid baa waxaa la yiri, maxaa yiri baa la yiri CID da waa nin weyn baa la yiri ninkaa. Ilaa waxa kale aan umaba jawaabay, ninka weyn baa la yaaba, magaca lama sheegay xataa wallahi magaciisa. Wuxuu soo dhigay baa la igu yiri oo la ii sheegay, waan qoslay. Ninku waa nin weyn, waxay waa mariya dhigashadaas, waa waxaa qurbaa oo lacagta ku qaata dee. Kuwaas aniga igu qafiifay, laakiin kuwa kale umaba jawaababa. Waan yeesaa lagu xantu yiro, lagu xasuusta ka horreyso. Aniga khayrkayga waxaan ku bahdilaa inaan u jawaabinba. Weligood baa dhahaa, weligood sawirkaygaa wataan, Facebooku ka buuxaa, waa kala jecleen qof ay arkaana xasan uma joojiyo. Low ay magacayga soo qaadaan, magacaygaaba sarraynayaba. Marka qofka ka waran kuma soo dhigi waayo ama kumaba qiimeyn waayaba, wuu ku bahdilay. Markaan qofka umaba jawaaba, laakiin nin weyn baa la ii sheegay maalin la iska hahanjabayo, nin xisbiga Kulmiye ah ayaa yiri halkaasaana maxaa haye dagaal baanu qaadaynaa, muxuu haye Cabdiraxmaan Cirro markaa kursiga fadhiisto, Habar Jeclo SSB bay samaysatay, maxaa Ciise Muuse hub buu samaystay, Sacad Muuse hub buu samaystay, Arab hub buu samaystay. Markuu Cabdiraxmaan god baa Cabdiraxmaan lagu ridayaayo kursiga marka saa u fadhiisto ayaynu xabad ku bilaabayna, bambum bamba. Cabdiraxmaan miyuu Isaaqahay, miyuuse Somaliland rahayn? Yaa baan ku iri, yaa masaasaa tiraha, ana teeda kale anu dhiibay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, qofkaa dumarkaan ahay anigana waxaan intian ku iri ayuunba ayaa la qaaday oo aan iri Isaaq bari, Isaaq bari anigaa ah oo naag Muuse Ismaaciil ah. Haddana waxay ku leeyihiin, waxaan iri Isaaq barin hays dabaro haa ila gurmad galbeed uguma imanaye. Waa eeg hanjabaadaydii, Isaaq barin hays dabaro haye lawan hanjaba, nin baa ii hanjaba xaniyale, anigana waa isdifaacay. Waxaan iri Isaaq barin hays dabaro oo iyaga u taallaa halkaa haddii lagaga soo dhaqaaqo, anigana dhexdaanu kala jaraynaa, markaasaan halkan ka cararaynaa, markaasaan madaxtooyadiina ku bilaabaynaa, Muusan ku bilaabaynaa. Ha waaba intaaba haddii maxaa haye may Muusan ku bilaabaynaa maaha. Waxaan ku yidhi halkan dhexdaan jaraynaa, ma fahamt? Madaxtooyadiina waanu joognaa, markaa halkaas anigana dagaalka gelinaa. Cabdiraxmaan isku taabta, bal aan aragno. Ha sheekada Cabdiraxmaan tubaad wadaa soo maha? Wixii ilma adeerayaal waa iskala kaftamayay oo ninkaas oo nin isagoo raga waxa igu yiri anaa ugu jabay, nin weyn oo magaca leh oo xisbigaa Kulmiye ah ayaa page-kiisa isoo dhigay baa layidhi. Ala laan dheeraysanayaa anigoo dumaraba ya mala codkayga weyne libaaxa laga baqay markaan idhaahdo waryaara war aniga dumar baan hee doqoymayo hoo xume wallahi anaa idinka Somaliland jecel wallah.
Hal maal baan Somaliland baan duminaya, bal maxaan dumin karaa? Markaas alaala waxaa cunaya waxa weeyaan waxa qurbaha lacagaha qaadanaya, reeraha kala qaybinaya. War anaa idinka Somaliland darsan, anaa Somaliland idinka jecel, anaa reer Shaxsaaqi reer Somaliland ba idinka jecel. Wallahi bilaa idinka ku qadaysaa, laakiin aniga dhab baan u jecelaa. Koonfur baan ku dhashay, ilma adeernimadu iyo ehelku wuxuu yahan garanaya. War waan idin salaamaya, qarankuna ha noolaado. Maanta iisoo duceeye, yara nacabtihiin. Inta inacab baa sheegay, inta nacab. War inta jecel iisoo duceeye, inta nacabna ducadiigu dara. Doqomayo, meel walbaan idiin buuxin doonaa mustaqbalkee. Doqomaha doqomaa tihiin. War meel walbaa idiin buuxin doonaaye, inaad hertiin baan ahay. Iisoo duceeye Kulmiyo, soo inaad hertiin mihi? Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Saas ay sii nacna laga yaaba inaan maalin meel idinkaga hiiliye.